Fure.
Haa.
Furna male bastarka cunugaa Jabra ma aamintiin idinka fuustadoo qodka yaqaanaaye.
Fiiriya, Jabra wuu saqiiray, wuxuu kusoo kacuu rabaa. Jabra moogta eber waa Marcos uu la tartami jiray. Marcos maanta meentuu marwaya.
Labadoodaba hadda xoogaa Daar Calis waa fuusta ku riixay.
Ma aragta xalay?
Haa, Daar na Allah. fuustada kugu tar.
Daahir xalay Dhakhtar hataa maahan aldhe fuustada moogta. Daahir fuusta weyn uu riixa xalay.
Waxaas dhan been waayo, waxba kama jiro. Micnaha maadaama wax lasoo qarxiyey, waxna kale lasoo wado.
Maya, garyaqaan wuxuu yiri ninka candhuufta lagu tufay.
Baasha, micnaha dadkaan Dadkaan oo suuqa oo waxawaaye buuq ugu fura as dhegeysana guys.
Fiiri, fiiri.
Shaashada garaaca seer
Yoo sheeka ku haya. Ninka lagu candhuufay waa runuu dheh garyaqaan, laakiin wiilasha la sheegay dhan maaha la dhahay. Alla, Daahir xalay fuusta wuxuu reexay edab lahan ku dhahay, magaalada dhan ay qabsatay.
Calaa kulli xaal, Suhuur Puntlander codkeeda waa soo boostagareeyey. Qofkii sugi karin qolkii gaa galo ha soo fiirsado. Ma fahanti? Adna Jarmalaa joogtaa, idna Jarmalaa joogtaa, oo isku baahantihiin. Oo leeyahay guri la'aanta xatee wuxuu leeyahay ani waa soo arkay, waana soo dareemay. Ma fahanti? Kaatay oo fogaatay. Ma garateen guys? Aniga wax meel dheera wax laga keenaa. Maxaaraan bay iskugu soo celiyay xaal lahaa. Haddaan niila daaraahe codkeeda ma rabtiino, waa niila daaraa. Saasada garaaca seeran dhah, anaa idiin daaraaye, wax weyn ma ahane. Qolkan koobi linkigiisa taabta, sheer dhaha, koobi linkiga taabta. Qofkaas khatar waa qof hadaati oo anaga nala jira inuu oo naga soo horjeeda uu qabaa hala baloogaa dhaa mugta. Codka dhan qofka noo keena waayo oo loo biraadiyeen ya xaaraan bay iskugu soo celinaya. Ah, yes, waa in laga qabtaa Suur Puntlander. Waa kaas, you are welcome. Waa kan qofkaniti, waaba qof khatarabo. Suhuur sino la qora hadda kadib, suhuur sino. Ha, sahuur iyada naftakeeda ma ka cabsaynaa? Waa inaan u sheegnaa runta. Ma soo daabata codkayaa soo dhegeystay? Suhuur sino alle hadda kadib koos way naga xishooweysay, diinta way ka xishooweysay, Ilaahay way ka xishooweysay. Idna waa u baahan tahay, idna waa u baahan tahay, waa isku baahan tihiin. Ku tiri balaayihii sinada ku nool. Sahuur sino soo qora. Shaashadan garaaca, koobi linkigana taabta. Qolkan horta koobi linkigiisa ma iga dhistiin? Meeshan falaarta hoosoo midigta, kabacdi meesha buluuga iga dhiside. Sino saboodyaashan waa inaa tusnaa inaa awood leenaha, ma fahante? Suhuuro weerara imaayas hadda dad badan meesha ku arto.
Abi Balaasow, waad salaamay saaxiib, adigo inta meesha joogto kale iyo inta daawanaysa.
Maxaa dhahday?
Waa ku salaamay baraadana, maxaad haysaa?
Waa fiicana walaahi. Ninka naagtan Suhuur Puntland dar lahay, maxaa ka qaldan iyada?
Suur Puntlander.
Haa.
Ni wax ka khaldan saaxiib garan maayo. Clipka anugu hadda baan ugu soo galay meeshaada adoo ka sheekaynayan baan arkay be, markaasaan kugu soo leexday be.
Kiliibka ma soo dhegeysata? Kiliibka ee dhahayso style iyo rashka waa la isku soo celaa.
Wallaahi saaxiib, hore uma soo dhegeysan. Adiga aniga kule hadda igu horeysaba, hadda marka hadda igu horeysaba saaxiib, marka saa usoo arkay inta adigu aad ka soo qaatay, inta yar kasoo goosatay baan qolkaaga soo galayba.
So
Marka dee wallahi baan warka hayna. Maxay tidhi? Istaahil yarashkaan isku celinayaa bay tidhi.
Ya.
Ma istaahil yarashkaan isku celinayaa bay tidhi.
Waa la isku celinaya tiraa.
War kuwa Ilaahay isku celiya maayo, bilaadan isku celin kar maaye. Awalna iyagaa kala tegi jiray, awalna iyagaa is doonan jiray. Waa laba baalkii lahe, waa laba ey iyo eyd weeye. Oo.
Nio Suur Puntlander baa waxay rabtaa inay dadkan isku soo celiso. Waaba u dhammaada.
Maya, maya, Maya.
Maxaa laiskugu soo celiyaa? Waaba wixii dalqadihii iyo wixii nikaaxii iyo wixii aa dhammaadabe.
Dee waxba u hadhayba.
Naagta Ma waxay rabtaa xaaraan inay iskugu celiso dadka?
Dee ma Ma mar qura buu ka dhammaaday? Iminka in badan bay isku qabeen, isku guursanayeen, waan isqabnaa, haddana dib isku soo noqonayeen.
Sax.
Markii si ay isku guursadeen ugu horreysay ay kala tageen bay waxoodii waa kala dhamaysteen be. Marka horena si caadi iskuma guursan badii.
Sax.
Meel dee caadina iskuma guursan, waan isguursaneen bay dhaheen. Cidda markhaatigaad markay isguursanayeen.
Meelay isku guursadeen ma arag aniga.
Haa, marka waxaanu ka sheegnaa anagu guurkooda waa been, laakiin dee waan isguursanin ba afkooda ahaa dadka ay ku lahayn, laakiin hadday doonaan dee waxay ahayn labadaa marna isku noqonaya, marna kala yaacaye eygaa iyo eeyadadi. Kawdhe baraha bulshadana dhaqan xumay kula jireen oo dadkaba dee ay
Maya, anaa hadda dad badan baa isoo wacwacaya, waxay leeyihiin waxaan maxaa ka jiro, waxaan maxaa ka jiro. De run waay.
Ha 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 ha.
Yaa.
War awalna dhaqan xumay wadeen iyo dee waxay dhalinyaradii Soomaalidu qaar badan ku dayanayaanoo daan waxaan fahansanaynin ama ay dhalinyar moodayaan dee.
Fiideoga waa soo dhigay, ma soo aragteen? Waa soo boosti gareeyey, soo fiirsada, like soo saar, boosti dhaha, sheerin dhaha.
Ayuu
Sawir Puntlander oo rashka ee la hadlayso ee dhahayso waa laisku soo celaa, ma soo aragteen? Yaa inta soo aragtay waa soo arkay, soo qoro. Suur Puntlander mala dagaalanaa? Teda kale qolkan shaashadiisa ma dhiig ka keentiin? Shaashada iyo copy linkiga iyo dhisan oo xarfaan iska dhiga, ma garateen? Shaashad garaaca iyo copy linkiga iga dhisa xarfaanteedii.
Suhuurahe maanta ashmiyey walaa maxaa dhahay?
War Suhuur Puntlander baa naga daba shaqaynayso, dadkii bay heshiisiyeysaa.
Ma faatixada usoo marna, macnaha maxaa u sugaynaa?
Yaa.
Waxa waxba kama jiraan aw hadday isku noqdaanna meel ma kala jirin, waxna sharcina kala kaxayn maayo, sharcina iskuma gelin marka horeba.
Xamdi Xubbi, fiideoga waa soo helnay, sax.
Marka waxa weeyaan dee.
Maya, waa in laga shaqaystaa Suur Puntlander, shaqo adag baa laga qabanaa naagtaas. Ah, si toosa.
Sax weeye.
Waa shaashadana garaaca asxaabi, shaashadan dhiigka keena.
De maya, hadday ka bixi weyda hawlaha iyadu waa in xaggeeda loo daataabaa, iyada lagu wareegayaaba.
Ah, caddeemo baa iisoo dhacdhacayo, caddeemahaas dee soo dhacdhacaanay soo bataan. Suur Puntlander TikToka horta waaba kixinaynaa, waa weeraraynaa. Ani fiideoga waa arki, dadkan oo Soomaaliyada usoo bandhigay, ha soo daawadaano, kadib saa ka yeelayna aan ka tashanay, idinkaan igala rabaa marka.
Waa soo arkay horta, laakiin anigu caadi uma soo daawan, hadhow baan daawanayaa marka. Laakiin dee adigu ila waxaad soo gudbisaa wax qof iskama duulimaad tiide, waa muuqataa wataa caddeynta leh, qof baa la iskaga duulimaad noqdaa.
Aa, ani dadkiina wax u caddeeyaa jeclaa, aniga dadka wax tuso, kabacdi aan weerar qaadno.
Ah. Maya, maya. Shaqo wacan baad haysaa saaxib, shaqo wacan baad haysaa.
Maxay samaysay? Maxay samaysay? Xaallaa codka ma lagu shidaa? Qolkaygii soo daawo. Suur Puntlander rashki iyo styler taan isku soo celiso, diin noocee iskugu soo celinay, diin noocee iskugu soo noqdaan? Diinta isku soo celinaysa ii sheega. Waxaa amoorama usoo sheegay yaa intee kasoo akhrisatay, intee ku taalaa?
Waaryahay, awalba awalkii horena waxay iskugu qabeen ba jirin, ma garanaysaa bibalaasow?
Mare ma soo daawatay?
Shar udiro web saaran tahay be.
Masoo dhegeysata marinay?
Maya, koola isoo gala caadi ah.
Waa aragnay videogaa soo dhigtay, ma fahamta?
Maxaa la soo dhigay?
Videoga oo ti qumayada.
Sumaya ah yaal. Haa.
Iskala weynaa mugtaan wixii style taageero iyo rashka waa necbaani wallahi.
War waa idin salaamay.
Waa kaa qaadnaa baay.
Anigu videoga anigu mar dhow TikTok waa ka maqnaa, ma fahantay? Hadda waxaa arkayaaba Zuhuurtiyo leh istaahili rashka habeen dambaa la isku soo celini oo naag saddex mar la furay oo dalaaqada ka dhamaatay see la iskugu soo celini, diinta isku soo celini, diintee waaye bi balaasow. Ow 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 riboodan ku wadeynaa, dhulkan ka taageynaa, nacalad baa iga ku taallay wallaahi bilaahi. Miyayna muslim ahayn? See qof laba qof oo isfuray walaase oo saddexdii dalaaqa ka dhamaatay see la iskugu celin karaa? Yaa adkaatay oo fogaatay oo Zuhuurta naftirkeed waaba zineysato weyn ba, iyada naftirkeed waa zaaniyad weyn. Haa walaalo, anigu qof muslim baan nahay. Labadan qof saddex bay isku fureen, dadka saddex haddii isku furan dalaaqadu way dhammaatay. Dee sida sharciga diinta islaamka hala raaco, waa inay nin soo guursataa, isagana uu naag soo guursadaa, ma fahantay? Kadib ay isku soo laaban karaan. Lacagtii bilaashkay u barteen, haa, lacagtii baa dhammaatay dee, kirayaashii, chickenkii, biisihii, cidiyihii la xiran jiray, timihii, adduunkii dhan baa dhammaaday, ma fahantay? Horta viewska ma soo gashaaba, ma soo gali kartaaba, car ma soo gali kartaa hadda? Annaka haddayba noogu sii darantayba ay leedahay dadka isku soo celinaya. Car Zuhuurta naftirkeed, car warkaas laa ka soo gasho, ayada naftirkeed baa hawada lagu cuni, zaaniyada zaaniyadu dhashay. Zinay iskuula joogaan, laakiin annakaa u diidna, ma fahanta? Annakaa kala saarna inay zinada iskuula sii joogaan. Haddaba yaa og inay iskuula joogaan, laakiin annaku horteena laguma zinaysanayo walaalo, annaga dhuuntaan. Hadda laaf dhexdeeda la imaani, waa la isdhuqdhuuqi, saan baa la sameyn, laba qof oon isqabin maxaa qaldan?